Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Abidkay amiir maan ahaan karaa wuxuu soo adduunye ma ahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe maanta. Waa raggii shalay isu bahaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay daaqadda ka tuuraan oo ay la dagaalamaan oo ku heshiiyey Soomaaliya dowladnimadeedu in ay lugaha ku dhagaan. Laakiin maantay iyagaa Mike isu qaatay. Mike kuma siinoo xabad bay isu qaateen. Ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmaad. Waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxnaa markii Axmed Madoobe uu ku caana shubaayey Farmaajo Villa Soomaaliya uu fadhiyey, mise maanta ayuu saxan yahay? Xasan dowladnimada uu ka sheekaynayo Axmed Madoobe yacni isagu waxay isdhaamaan shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi karayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga meeshaasi markay joogto kafee baan shubtaa, inkastoo kafee aanan cabbin. Maanta oo kale kafee waa shubanayaa. Way ii ahaatayba. Hadda ma fahmaysaa? Waa la ishelay huunfe iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan abwaan baa yidhi. Hahey, sidaan waa sida aan rabay. Non è nato con le sabiante. Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay isku diriraan. 18 sano Axmed Madoobe inuu fadhiyo Kismaayo suuragal ma ahan, anuu ma dhihin, lagana yeeli maayo. Xitaa haddii waa joogaa uu yidhaahdo ma laga yeeli doono. Hadha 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 hadha. War caaway ii shidan tahay heestii 2 sano kahor hadda kahor aan sameeyey. Ha, waa xumaanteed, suuragal ma ahan. 18 sano ninkaasi meesha fadhiyaa. Jecliya jabkaasi, jecliya jabkaasi, jecliya. Hahey, haye, hadha hadhaadii saxda ahayd waay. Laga yeeli maayo, cid yeelaysaa ma lahan. 18 sano inaa meesha fadhidid. Axmed bannaanka Kismaayo ugama bixin. Hee, sidee rabtay? Maxaa yeelay ani shabaabaan heshiis la ahay, isagana waa shabaab kale. Marka waan isnaqaanaa, bannaanka markuu yimaado inaan ku goostaan rabay. Bannaanka see loo soo saarayaa? Shabaabaa lala dirirayaa face two, wejiga labaad. Haa, sidii Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariye Qoorqoor nin ay baraarey dhahaan, baraarey qoslay ku dilaan, Salbalaaruu la socday. Wuxuu yidhi masaajid meel iskuul aan ka dhigaayo ka soo horjeedkii isagoo weysaysanaya xiisadaha marka bawsaha la haysta salaada Soomaaliya annagoo weysaysan rabnaa marka macnihii meeshii weysada intuu turaanturooday, baraarey waa afmaxaagu aad u jeceliya laakiin may aad uma karo. Marka intuu turaanturooday buu nin ku duldhacay. War maxaad igu kor dhacdaa la yidhi. War maxaa kugu dhacay oday, waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi anigaba waa soo turaanturooday yuu yidhi, waa soo tariinboday, waa jajabi lahaa, ilaaha ii taalayuu yidhi. Makasiyo maagaan kugu dhacay. Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Marka waxaan ula jeedaa yacni Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaal wejiga koowaadaan gelaynaa inta la yidhi cimaamadan qaadanaynaa ayaa afar jeer la sigay. Marka ilaahayaa ii taalay waay, marka ilaahayaa ii yaalay waay.
Mar horaa dhiman lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe bannaanka in la baxsadaa la damcay, dagaal wejiga koobaad labaad ee Shabaabaan gelaynaa in la yidhaha. Ninkan hadda isagaaba Shabaaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iidaale iyo Daynuunay uu geyn jiray qaraxyada iyo ardayda uu shabaabnimada ku tababaray 2006dii dabayaaqadeeda, oo Roobow oo haysta 12 gobol saanadda uu isaga gudbin jiray Baydhabo, Xamar, Berdaale ilaa iyo Xudur Abal. Dama arkayse Axmed Madoobe isaguna amiirkii Shabaabuba ahaa. Waa kan Robow inoo sheegayo. Marka wuu og yahay sida ay u dhisan yihiin, lakab lakab ciyaarta say ku soo bilaabato waa laisgaranayaa. Marka ninkan uu ifahmayaa ee yaa iga kaxeeya waay. Tuug tuug ma kediya, ma og tahay? Macnihii tuug qofka fahmaaya tuugga kale ee fahmaaya ma rabo. Wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso oo dad aan fahamsanayn in ma arkaysa meesha la keeno. Wax badan bay isla ogyihiin. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, ma Dhulbahantay ahayd? Waaya Ikraan Tahliil Faarax, Islaam allow ma gaal jecel bay ahayd? Farmaajo iyo lagu nabaayay Fahad Yaasiin. Ha, okay. Xildhibaanad Aamine ka waran, jinaasadeeda yaa ku qoslaayey? Ma Aadan Ingiriis mise Cabdicasiis Lafta Gareen mise Muuse Biixi mise Deni mise Axmed Madoobe mise Fahad Yaasiin mise Farmaajo? Maya Nadiifa Qaran, no Yuusuf Wadani, Sheekh Maxamuud, maya Kornaylka, hee Cabdisalaan, hee Jugjug meeshaada jooga jinaasadeeda ku qoslaay, hee Fartuun Malaaqaa ku qoslaysa, maya Fartuun Ibraahimaa ku qoslaysa, Olol baa ku qoslaay. Fiiri, sunno aan ficnayn ayaan jidaynay haddaan Soomaalinahay qarnigan. Meydka marka la duugaayo ama janaasada marka lagu tukanaayo khushuucaa la muujin jiray. Waa kan Soomaalidu ay leeyihiin geeridu waana kugu filan, waana ma rabtaa qabriga tag, waana ma rabtaa geeri arag, waana ma rabtaa hantoosha ama naxashka fiiri. Laakiin janaase lagu qoslaayo, qabri lagu sheekaysanaayo, cabsiba aan jirin, mararka qaar sigaar lagu dul shidanaayo, sanooyinkan ayaa Soomaalidu ay noo bilowday. Maantaa u dambaysay mayd, maxaa u dambeeyey kii maanta la siday? Senator Gaagaab oo senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Maxamuud u dhashay haddaana khaldanayn Puntland, ayaa maantay waxaa loo qaadayay gurigiisi dhabta ah Puntland. Qabrigaa loo waday 2da mitir oo adduunkan ku leeyahy. Markii janaasada la tukanayay muuqaalka ma fiiriseen? Janaasada nin baa tujinaya, senataraa jooga, xildhibaanaha jooga, mas-uuliyiinaa jooga. Janaasadii saan iyo saan ma loo baxay? Meeshii murugo iyo macnihii khushuuc la rabay in lagu tusaale qaato qofkan inuu gurigii dhabta aaday oo meeshaan aan lagu waaraynin, ama la qoslaya alaleey ha uu baxay, xag rabta adiga uu baxay. Talow iyagu intee loo soo jiraa? Do they know them? Ma garanayaan? Ha, wallaahi muuqaalka fiiri, waa la qosqoslay. Marka janaasada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, gabadhii Soomaaliyeed waddaniga ahayd, laakiin Damuljadiid ay sireen markii kursi lagu raadsaday dhiiggeeda, lana doonayay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha loo saaro. Walaalayaal, janaasadeedii marka la keenay garoonka Aadan Cadde lagu tukanayay, qofka ku qoslay ma anuu ahaa? Yaa qoslaayay? Sheega dee, Soomaalidu inay wax sheegta ma rabto. War fiiri, janaasada xildhibaanad Aamino markii Beledweyne lagu qarxiyey oo ma arkayse garoonka lagula tukanayay, Janaasada yaa ku qoslay? Yaana u doodaayey maryo gudguduudan soo qaatay? Soomaalida xusuusta ma eber miya? Eber miya xusuustii? Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka oo aniga aan u baxshay midowda musharaxiinta aan u bixiyey. Ma isku diidannaha intaas? Yaa nagu diidan? Waaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay Xasan, 18 sano ninkaasi godkaasi kama soo bixin, ma dagaalamin, ma soo dhaafin xaafaddaasi Kismaayo. Xaggee la rabtay? Bannaanka inaa u soo baxdid, ciidamada qaranka hawl baan qabsanaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, ciidankiisana la baabi'iyo, ugu dambayntiina macnihii ururo milatariga ah inay soo qabtaan hadduu iswaalo. Laakiin maanta maxaa loo soo qaban laayahay? Xasan isagaa afkiis ka caddeeyey. Muxuu leeyahay Xasan? Wuxuu leeyahay hee, hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa, ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahaa hadduu la soo baxay kulaha. Goormee rabta in lala soo baxo? Haa, Bu'aalaan xoraynaynaa in la yidhaahdo, sidii Galmudug lagu sameeyey ciidamada lagu dhabar jebiyey, sidii Hirshabeelle lagu laayey 10,000, 15,000 tarab tarab inay u dhintaan ciidamada Daraawiishta Axmed Madoobe, ma arkaysa, dhabarka laga jebiyo. Maantana macnihii warqadda waaranka marka la soo gooyo, askarta ugu dhow ee xaafadiisa degan inay soo xidhaan, wuxuu isku difaacay inuusan helin. Hadda laakiin laba shabaabaa tihiin, he, waad is ogtihiin. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaan sidaa uga dignay annaga. Ha, intaan weliba muuqaallo isdabajooga aan samaynay, askarta Raxweyney hal waa kuwa macnihi duurka lagu shubay maaha, kuwa state kow far ma nuuxin kartaan aan dhahnay. Waa been, waa sabab kastaba ma dagaalami kartaan, jooga meelihiinni. Waa been, waa been, waa been, waa huuhaa. Raxaweyney ujeeddada markaasi waxay ahayd dagaal baan gelaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, cududda Raxweyn ay leedahay yaa in la jabiyo. Hadda somehow way iska nool yihiin moogta. Ha, taliyahooda macnihi ha isu dhiibo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shub uu hogaaminayo, laakiin somehow macnihi weli Raxweyntii Daraawiishta way nool yihiin moogta, hubkoodana way haystaan. Ha, waxay noqon doonta mustaqbalka Allahu aclam, laakiin ilaa hadda sidii Galmudug loogu dhammaaday oo Hirshabeelle loogu dhammaaday, durbaankii beenta ahaa, macnihii tarab tarab ciidamadii marka Axmed Madoobe waxaasuu garanayaa. Xasan marka maanta wuu qaraaray, laakiin khudbaddan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay, waana kula wadaagay. Maanta Ameerikaanka isagoo duubayaa Maraykanka u yeedhay, baabuur baa lagu qaaday qafilan AMISOMtu ay leedahay, 5 saacadood ayuu ku jiray aan ku dhahay. Markuu soo noqdayna waxba wuu duubi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan dhexdaasaan kuu sheegay. Marka wixii ayuu maanta ka sii daayay masaajidka, wixii laga celceliyaba. Today wuu fuuq baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuu fiican yahay, anugu waa taageersanahay. Wuxuu ku fiican yahay, yacni hadduu ku dili rabo kuma dhahaayo, kuma aamusayo inta badan, wuxuu ku dhahaa waa ku dili rabaa, very good. Laakiin waxaa ka daran kuwa kuu aamusaaya. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa aamusaaya, walaalaa nahay, waa dhalanay, kuu seexseexanaya, mididana kugu wada. Markay midi usku tag ay gaadho, markaasi kadib ma arkaysa macnihii waxba aadan qaban karin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni oo aan la rabin oo aan la doonaynin oo dadku reer Puntland ay naceen, Boosaaso dagaal ka riday, gubay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo celiyey.
Muxuu ku soo celiyey? Masaajidkuu istaagay. Wuxuu yidhi Puntland 2013-kii ayay damceen inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan, way ku guul daraysteen, way suuroobi weyday. Maantay ma qaban karaan. Haddii la isku dayana, 24 sanaa la dhisaayay Puntland, waxaan ku burburin doonnaa 24 maalmood, saasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, yaa kuwii xataa Deni uu laayay, wixii ka nool dabaadiga Siciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Waxay dhaheen ninkan Deni wuxuu ku arkay buu qabaa kow dhaha, Deni uma socdee Puntlandow u socdaa. Marka Puntlandow, Daaroodow, shalay waxaana laga soo eriyey magaalada Muqdisho oo guryaheenaa lagu dhacay. Daaroodu waa faqash baana la yidhi. Maantay haddii guryaheenna nalagu qabsadana sideen u noolaan doonnaa? Majeerteenku marku waa dad taariikh qorowa. Waxaan ula jeedaa Daaroodka Soomaali kale iskaba dhaaf, Maxamed Siyaad Barre oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa hadda, meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad ma arkayse soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha, Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male ra'iisul wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh. Ma arkaysa macnihi awowgaa waa la soo gumaystay, annagana macnihi awowayaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa wuu ka soo tegay. Markii dambena waxay dhaheen waa kaa haddee, ha, ra'iisul wasaarihii dhammaa, ma arkaysa cashadiiu ka soo cararay. Ha, ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna ay, hadduu joogana ciil, karbaashkii awowgaa lagu tusayaa. Bal adiga wax ka dhan Majeerteen. Marka Majeerteenku way fiiriyeen, waxay dhaheen ma addoonka iyagii baa maantay macnihii Puntland baan burburinaale? Haa, hadda tala nooma taallay dhaheen, bes waa inoo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni bay soo celiyeen. Waa kaa hadda Deni doobinaya oo macnihii shirka Soomaaliya loo qabanayaba uu marti gelinayo, Ingiriis iyo Maraykan, Imaaraad iyo Sacuudi inta Ilaahay lacagta u dhiibay ku xidhay weeye. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay Siciid Cabdullaahi Deni isagaa soo saaray, maantana Axmed Madoobe isaga ayaa taageero u sameeyey. Ma been baan sheegayaa walaalayaal? Maantana Axmed Madoobe isagaa taariikh u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray warqaddii waaranka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qof xildhibaanada adiga ku doortay soo saaray haddaad tiraa waa ku xidhaaya, ka war riya ma tahay mise ma ahan walaalayaal? Shalay macnihii markii Xamar Daljirka Daahsoon lagugu burbursanayay, qofka hub kuu keenay, lacag kuu keenay oo adiga safka aad u gelaysay, sidoo kalena markay xaajada ay kugu xumaato meesha uu jooga aad u tahriibaysay, xaaraanta uu ku haysto oo lagaa celcelinayay in adeerkiisii Farmaajo oo Daarooda uu ku lahaa war ninkan anuu ila dhashay dowladnimo ma doonaye, qabyaaladda waxaa ka weyn dowladnimada ee qarannimada aan eegno. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waa soo xukuntay, qarannimada eeg, taytalkaaga fiirso, ha bariiqsanin, xaarkaa ku weysaysan iyo kaadida ka joogso madaxweyne, qaranka, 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 qabiilkaa ka roon uu yidhi. Anugu ma dhihin hade, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, Soomaali u sheegay. Maba kala maarmi karnuu yidhi, qaranka iyo qabiilka waa in la isku milmilaa, baasha waa inay isku qasqasataa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan isagaa yidhi. Marna hadda daraadna muxuu dhahaa markii qabiilka uf warheedha ciyaar suuqnimadiis bal fiiri, qabiilka uf. Soomaalidu marka way faar badan yihiin, waxay isku soo qabteen Xasan Sheikh oo dhahay qabiilka iyo qaranka ma kala maarmi ma karaan, isagoo dhahay ha qabiil baa laga macquul ma ahan, qaranka qabiilka ka weyn, isagoo dhahay iyo isagoo dhahay masaajid taagan qabiilka uf uf.
Isku soo dhejiyeen. Markay isku soo dhejiyeen, wixii social media ku jiray xataa qaarkood Hawiyaha awal taageeri jiray oo muuqaalkaasi soo qaatay, lacagaa loo adeegsaday, hawadaa laga saaray. Social media hadda Facebooka gaar ahaan culaysyaa saaran Soomaalida. Culaysyada ma taqaanaa? Inta Xasan dowladdiisa mucaaradaysaa se ka duwan Farmaajo markuu joogay, fiyuguu yar yahay, dadka ku taxan qofka inta badan ma arkaayo. Dagaal culus baa lagu Xasan wax ma ka sheegtay? Finita la musica, macnihii loobin, rag loobin u sameeyuu samaystay, hadday tahay social media, hadday tahay meel walba brobagandada. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii hadli jiray, kuwii aqoonta lahaa ayaaba hawada laga saaray. Gabdhihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo wadaniyadda macnihii daraaddeed intay iyagoo shaqaystaan ama caruurahooda korsada intay soo fadhiistaan macnihii dadka baraarujin jiray, qarannimada sheegi jiray, oo macnihii technologyga aad aan u aqoonin, oo macnihii Facebook hal xaba lahayd haddii hawada lagu cuno ama ma soo geli kartid haddii la yidhaahdo, bes meelahaasay iska warwareegaysa. Maxaa igu dhacay? Annagaasaaba nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani hadda. Waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah, isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka ahay, laakiin inta badan xog rasmiyuu soo gudbiyaa. Hawada macnihii in laga saaray in kale ma ogi, laakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin? Aawey ma arkaysa macnihii hebel kale? Aawey hebel kale? Aawey heble kale? Marka kuwii technologyga xoogoo yiqiin haddii sidaasi loo gilgilaya, macnihii hooyooyinkeenna sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii, bal dalkii, carruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jks lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaadday. Marka